Dadka inta ugu badan waxay ku nool yihiin magaaladan Boorama. Marka biyuhu, haddii biyo la helo, meesha waa lagu noolaan karaa. Waxa kaloo dhani waa maxay? Waa adeeg la heli karo. Marka maadaama biyuhu ugu muhiimsan yihiin biyihii, waxaynu uga mahad celinaynaa kolley SDF iyo wasaaradda biyaha.
Inaan phase-kii hore oo tuurkaasa hadda inoo muuqda inaan dhagax dhigo oo ay successful noqdaan, kan maantana inaan dhagax dhigo anigoo 4 sannadood iyo 12 habeen ka sii maqnaa inaan la kulmo. Markaa reer Boorame xaq baanu isku leenahay baan u malay.
Dhigto saddex ceel oo cusub oo lagu kordhinayo mashruuca biyo ballaarinta Boorama. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in mashruucii hore aad noo dhagax dhigtay maanta muddo 3 bilood ah magaalada Boorama ay kaga haqab baxday.
Ugu soo celiyey wasaaraddii, taasoo dadaal iyo doobirba aad ku lahayd, annaguna aan maaragtay midhaheeda maallay. Aad baan kuugu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Jimco ah, Decemberna ay tahay 15, waxaynu ku soo qaadanaynaa gobolka Awdal. Waxaa shalay la furay biyogelin ballaadhan oo saddex ceel ah. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowm xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoomna ma dooriyo xataa ay iyagu isdooriyaan. Xaaladda maanta ay ku sugan yihiin dadka ka soo jeeda gobolka Awdal, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dadkii degaankaasi ay ahaayeen ee ay ka soo jeedeen maanta la mid maaha kuwa joogaa intooduba. Dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaan ugu soo qaadanaynaa waxaa la yaab leh runtii oo in badan shacabku inay ogaadaan u baahan. Waxaa hadlay maalin dhoweyd ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Waxa uu ka hadlay degaanada ay degan yihiin beesha Gadabuursi in Somaliland dhammaanteed ka baxdo. In badan oo degani waxa ay ka hadlayaan waxaanu ku faraxsannahay, oo uu ka mid yahay ninka gobolka haysta, oo uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye horumarka ay ka wadaan gobolka Awdal ayaanu ku faraxsannahay buu leeyahay, iyadoo ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi uu sheegay oo uu yidhi gobolka nooga baxa dhammaantii degaanadayada. Waxaan ummadda u sheegaya, dadka gobolka Awdal jooga iminka ee aad arkaysaan ee hadlayaa, dad calooshooda hadlaya weeye, dad caqligooga hadlaya maaha. Waxaan ummadda rabaa inaan la wadaago waxa biyogelin la geliyey saddex ceel. Waxaa saddexdaa ceel, sida aad maqlayseen miidiyaha ka daawateen, waxa goobjoog ka ahaa oo weliba hadladiisa ka mid ahay wasiirka biyaha Koreeye oo le xaq baanu isku leenahay ree Awdal. Bi'aya xaq uu ku leeyahay ree Awdal marka dadkiisiioo dulmanaa 8 bilood hubka noocyadiisa lagu garaacayay, uu ku daawanayay, uu ahaa raalli uga ahaa? Walaalayaal, dadkan waxay ku tusaysaa gobolka Awdal jooga inaanay dad xora ahayn. Marka lagala hadlo war gobolkan in la xoreeyana, waxa lagu salliday oo ay aflagaadaynayaan qurbajoogoogii dibadda joogay oo ay leeyihiin annaga inayna dhaafaan wey. Dadka ay dhegaysanaya, haddaan wax yar idinka warramo ceelashaa biyaha ee laga hadlay, waxaa jiray mid ka mida ceelashan nin baa lagu dilay. Sababta lagu dilay wuxuu ahaa nin askari ah. Ninkaasi wuxuu faraxumeeyey xalay markii laysoo wacay la iga warramay. Sababihii loo dilay waxaa ka mid ahaa dadka degaanku waxay u adkaysan waayeen harassmentka askartu ku hayso mid ka mid a Kaasi harassmentkii uu ku sameeyey oo ay ahayd hablaha inuu faraxumayn jiray, caanaleyda waddada soo marta caanaha uu xoog intuu kaga qaato, dabadeetana intuu cabo inta kale u dhiibi jiray. Inamada dhalinyarta harassment uu rasaas ku furi jiro oo dhibaato ku hayay. Waa waxyaalihii askarigaa ceelka ilaalinayay lagu dilay. Ceelkaa ninkii lahaa wixii uu ka filayeyna kama helin Shaaba. Shaaba waxay tahay shirkad uu share ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan ummadda u sheegayaa, shirkadda Shaaba waa shirkad private oo dad leeyihiin. Ceel baad maanta leedahay, ceelkaaga biyo ayaa laga qoray beertaada, shirkaddu way kuu imanaysaa, waxay ku haysaa dulmi fara badan oo ah xuquuqdii ay ku lahaayeen inaanay ka helin dadkii. Ninkii ceelkaa hore lahaa waxaa la ii sheegay, waxaa noogu wardambaysay isagoo is haystaan oo uu leeyahy, "War ceelka aniga biyaha wax ma layga siinaya aad ku shaqaysanaysaan?" Waxaan ummadda u sheegayaa, horta magaalada Boorama la yidhaah Ilaahay wuxuu qani kaga dhigayba biyo ayaa jira. Baahida ay qabaani biyo maaha, laakiin nin qaraabadiisii gooyey oo aan dadkiisii weji ku lahayn oo maanta dhan waxa uu ku hadlaya la garanayo, kuwa Boorame een caqliga badan lahayn ee cawaanka ee sacabka u tumaya ee qaar codka jiijiidayaan, waxaan leehay waxaan wax ka badan ba idin xaq u leedihiin. Nasiib darradu waxay tahay, gobolka ninka haysta marka uu hadlayo waxa uu ka hadlayaa wax ummaddu ka anfariirto oo ay ka naxdo. Hadalladiisana waxaa ka mid ah laba arrimood: ammaan iyo handadaad bay isku jirtaa, inuu dadka handado iyo inuu dadka ammaano. Ogow, xisaabtan baa iman yowmu min al ayaam. Adduunyada korkeega Ilaahay wuu arkayaa. Kuwii shalay Gooja Cadde wax ka sameeyey, maanta raggii waxay ku samaynayeen bay hostage u yihiin. Waxaan u sheegayaa shacabka gobolka Awdal degan, ma haysataan good leader. Nolosha aad ku jirtaan nolol ka fiican idiin saaraya. Waxay haysataan niman calooshooda hadlayoon caqligooga hadlayn. Waxay ahayd gobolkani maanta SDF hay-addani wax ka badan intaa inaydin heshaan, xuquuqdiidii inaydin heshaan. 32 sanadood maamul baad ka mid ahaydeen. Maamulkaa haddaydin idinku gaar u lahaan lahaydeen, waxaa wax ka badan baa adduunyadu waxtar idiin siin lahayd. Waa wixii laydinka bedelay gobolka Awdal maalintii ugu horreysay uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qabsaday. Hay-adihii internationalka ahaayoo dhan oo Boorama joogay, wixii uu ku sameeyey waxayd u raray si aan looga faa'iidin oo Hargeyso u raray. Lacagtii aad haysateena, doolaradii waa laydinka ururiyeyoo waraaq baa laydinku bedelayoo faqri baa laydin baday. Waxaan u sheegayaa gobolka Awdal dadka jooga, maanta ceelal biyaa ma ahayn maalintii aad ka hadli lahaydeen. Maanta waxaa ka baxay intaasoo inan baa jaamacadaha ka baxay, hablo fara badan baa ka baxay. Maxay ku hayaan jaamacadihii ay ka baxeen? Waxa ay ku xeraysan yihiin Goreya Cawl. 100 100 dollar iyo 200 oo dollar baa ballan loogu qaaday in la yidhi waa laydin siinayaa, lamana hubo in la siinayo in kale. Waxaan ummadda u sheegayaa oo aan rabaa shacabka gobolka Awdal, mar allaaliya marka laydin yidhaa waxbaa laydiin wadaa, waxbaa laydinkula hadlayaa, waa laydin jaaha wareerinayaa oo waxaa la idiin sheegayaa in laydin leeyahay dowladdiina waa idin jeceshahay, dadka jaar baad wada tihiin. Waxaad idin arkayseen odayaal Ciise ah iyo odayaal Isaaqa Hargeysa iskugu tegay lix goobood oo xayirnaa oo gobolka Awdale degmada Lughaye ka midaba. Waxay ka hadlayaan iyaga degaankooga inay yihiin. Kuwa Boorama jooga intay hadlaan ma odhan karaan degaankani waa annaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay markuu leeyahay "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Walaalayaal, Ilaahay qoomna ma dooriyo xataa iyagu isdooriyaan. Maanta dadkii tolkiina ahaa ee qaraabadiina ahaa ee dibadda joogee feelingka iyo dareenka ay idiin hayaan inaydin noloshan ka baxdaan nolol ka fiican waa laydinku diray. Waydin xagxaganaysaa, waydin naacay, waydin caayaysaanoo waxa gobolka la keenay nin maalin dhaweyd lahaa kuwa uun hadlo oo aan waxba dadka u qabanno. Muxuu ku og yahay waxaan qabanno? Ilaahay wejigii ayaa waxaan rabna ula qabanaynaa. Ma isagaan tusaynaa mise isagaan ogeysiinaynaa? Jaamacaddaan ogeyn, Dhakhtarkaan ogeyn, ummadda Boorama way wada og tahay. Waxaan ummadda u sheegayaa, dadkan laydiin keenay afka Gadabuursi kuma hadlaan, afka maamulka meesha joogay kuma hadlaan. Laakiin waxaa cawaannimo ah maanta inamadiinnii dhallinyarada ahaa iyo dadkiinnioo bilacamala iyo degaankiinni oo uu yidhi ugaaskii beesha Gadabuursi nooga baxa, inay idin soo istaagtaan oo ay idin tidhaahdaan waxaanu ku faraxsannahay. War saddex ceel oo laydiin qodaa, carruur fara badan oo jaamacada ka baxday oo bilaa camala baa jira, tagas badan oo laynaga qaada baa jira. Xaq waxaad u lahaydeen 32 sano maydaan helin. Waxaad ogtihiin askartaasi dulmigay ku hayeen ninkaa, shacabku waxay u dileen maalintii dulmigaa iyo dhibaatadaasi ku hayeen. Waxaad ogtihiin kuwii xeebta joogayay dhibaatada ay hablaha ku hayeen. War waxaa miyaydaan dareensanayn, inaydaan caqli u lahayn? Alaysa rajulun rashiid? War kuwan gobolka Awdal jooga ee aanu arkayno eenu maqlayno, waxaanu leenahay dhallinyarada ee i maqlaya ee i dhegaysanaya, kuwaa hadlaya calooshooday hadlayaan. Nin degaankiisii aan tegi karin, dadkiisii aan xidhiir lanahayn, qaraaba goysa, inaydin shacabka u tuntaan. Ha kii horaad ogeydeen, adigaa sameeyey kana, adigaa muxuu samayni ninkani? Waa wax order loo siiyo, amar la siiye. Muxuu wax tolkiibaa la garaacay, hubka nuucyadiisa lagu garaacay, wuu hadli kari waaye cabsi awgeed. Waad ogtihiin. Marka idinka waxaan idin leh, dadka gobolka Awdal jooga, war ummaddan dullinimada intaad ka baxdaan, baaqaa ugaasku idiin baaqay ee uu leeyahay degaankiina xor u ahaada, ku dadaala inaydin xor u ahaataan. Dhalinyarada gobolka Awdal, war yaan laydinku suusinin. Waan arkaya kuwa dhalinyaroo meesha ka hadlaya, ha biyuhu waa baahida. War biyaha baahideeda Boorama biyo la'aan ma hayso. Cawaan baa tahay aan caqli lahayn, meel cad ka timid. Kuwan Boorama joogaa ee hadlaya dhammaantood one single garanayna kuma jiro. Waa dadkii Etoobiya iyo meelayowgaa ka yimi ayaa magaaladii waxay rabaan, iyagoo dadkii degaanka ahaa ee waxgashaday magaalada ee iyagu degaanka ku ahaa, inay iyagu ka turjumaan calooshooda iyagoo hadlayoon caqligooga hadlayn. Waa sida ninka gobolka isagoo Qulunjeed ka yimid ayaa gobolka ina Rayaale si loogu ilaaliyo meesha lacagtiisa loo keenay. Markaasaa maalin walba handalaad iyo wuxuu ummadda kula hadlayaan arkaynaa, waana la xisaabtamay haddii laayda. Laakiin waxaan u sheegaya oo aan shacabka gobolka Awdal leh, sidan ku jiri maysaan. Gadabuursina waxaan ugu baaqayaa, war anaaniyada inta layska daayo, aniga unbaa wax aqaana, anigunbaa wax noqonaya, anigunbaa wax hagi kara maahine. Gadabuursi dhaqso waa inuu u midoobaa. Baaqii Gadabuursigu ugaaskiisu soo saaray in lagu midoobo oo halgankan laga xoreeyo dadkan meeshaadhi kadib. War dambe ma soo hadhin biayi meaning. Horaan u idhi, maantana warkayga waa idin maqlaysaan. Niman badan oo damdamlow, warkaygu ha ku galaan hadda meeshaa in la xoreeyo oo midnimo lagu xoreeyo oo tala Gadabuursi lagu xoreeyo oo la isku yimaado oo la wada hadlo unbaa ummaddaa dhibaatada lagaga saari karaa. Saddex ceeloo biyo loo furay iyo waxaanay nolol maaha. Wax ka weyn baa ka maqan dadkan. Waxa ka maqan wixii ay hantida u lahaayeen oo dhan iyo macdantoodii baa la guranayaa, dhulkoogii baa la qaadanayaa. Lama dareemayo, ma dareemayaan kuwani. Kuwo waxaan dareemaya maaha, kuwo kalaa maskaxda kaga jooga, caqliga kaga jooga. Soomaaliduna hore waxay u tidhi, ninkaa hadal badan dhaxalka walaalkaa ama dhaxalka aabbaha buu kula qaybsadaa. Nimanka Isaaqa la yidhaah balaaquu Ilaahay siiyey. Balaaqadii Gadabuursi waxay dhulka kula dhaceen rag iyo dumarba in waxay yidhaahdaan ay maqlaan, kuwanina aan caqliga badan lahayna u adeegsadaan. Laakiin Ilaahay iidankii waa laga xorayn, waana laga midoobi doonaa. Dhammaan dadka i dhegaysanaya, waa anigoo Xaamid Cali Cilmi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.